Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaanu kaga hadli doonaa barnaamijkeena dalagga hadhuudhka. Dalagga hadhuudhku waxa uu ka mid yahay dalagyada dadka Soomaalidu ay aadka u beertaan, isla markaasina waxtarka badan leh marka laga eego dhinaca cuntada iyo calafka xoolaha intaba. Geedka hadhuudhku waa geed ku baxa ilaa muddo 5 bilooda, isla markaasina u adkaysta roob la'aanta haddii ay roob la'aan dhacdo. Geedka hadhuudhku waxa uu ka kooban yahay xidid, jirid, caleen iyo ubax. Marka waxaynu ka hadli doonaa xubin weliba geedka waxay u qabato iyo faa'iidada ay u leedahay. Xididku geedka waxa uu taraa dhulka ayuu ku adkeeyaa, oo waxaa la yidhi geedna xidid la'aan ma baxo, oo suuragal may noqoteen haddii aanu geedku xidid lahayn inuu baxo. Nafaqada ama carrada ku jirta biyaha geedku u baahan yahay oo uu soo nuugo oo uga soo saara dhulka hoostiisa ayaa iyaduna ah faa'iidada labaad ee uu geedku u qabto, ee uu xididka u qabto geedka hadhuudhka. Jiridda faa'iidadeedu waxa weeye waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu ka neefsado geedku, biyaha aanu u baahnayna dibadda uga saarta.
Basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male, gedi baasiyo. Basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahi reebay, barya biyay, bahi reebay, barya biyay.
Ubaxa markaynu ka hadlayna faa'iidada uu leeyahay waa xubinta uu geedku ka tarmo ee uu siidhka ka daadiyo, isla markaasina uu abuur badan halkaasi ku sameeyo. Bal markana waxaynu eegi doonaa ciidda ku habboon geedka hadhuudhka. Ciidda geedka hadhuudhka ama dalagga hadhuudhku sida wanaagsan uga baxo waa ciidda meeldhexaadka ah ee aan ahayn dhoobada adag ee isku cufan, isla markaasina aan ahayn bacaadka. Ciidda ugu fiican waxa weeye ee geedka hadhuudhku sida fiican uga baxaa ciidda loo yaqaano busbuska, oo ah ciid furfuran oo fertility ah oo aad iyo aad ugu habboon bixidda geedka hadhuudhka. Markana bal waxaynu eegi doonaa carrarogga iyo faa'iidada ay u leedahay guud ahaanba dalagga hadhuudhka. Carrarogiddu waxa ay jilcisaa ciidda, waxaana lagu carrarogi karaa dhulka cagaf, dibi amaba awrkolba kii suuragala. Waxaa kale oo lagu carrarogi karaa marka uu dhulku yahay dhul hore loo beeran jiray, gacanta ayaa lagu carrarogi karaa. Biyaha roobka ama kuwa lagu waraabinaya markaasi geedka dhulka waxay u soo galayaan si isku siman oo meella kuma badanayaan, meella kuma yaraanayaan. Markaasi marka la carrarogo dhulkii waa la isku simayaa si ay biyuhu si isku mid ah oo siman beertii usoo wada gaadhaan. Xididka geedka hadhuudhkuna waxa uu helayaa dhul jilicsan oo uu ku fido oo uu ku baaho oo uu si dhib yar uga baxo. Cudurrada iyo cayaanada dhulka hoostiisa ku jira ayaa iyaguna marka dhulka la carrarogo dibadda u soo baxaya, halkaasi oo ay ku cunaan cayaanada amaba dabayshu ay ku qaado, oo halkaasi waxaa laga helayaa carro caafimaad qabta oo dalagga hadhuudhku uu ku baxo oo aan wax cudurraa wadan. Intaa marka la sameeyo waxaa la sameynayaa waa la isku sameeyaa dhulkii oo si fiican ayaa la isugu simayaa, iyadoo loo diidayo meel taagan oo ay biyuhu ka soo gororaan iyo meel godan oo ay biyuhu qarqiyaan oo ay isugu yimaadaan.
Intaasi marka la sameeyo, waa in beerta lagu abuuro abuur wanaagsan oo caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee geedka hadhuudhka waxaa noqon kara midho laga soo xushay beertu inta aan la jarin, iyada oo la xulanayo geeda caafimaad qaba oo firidoodu ay waaweyn tahay oo isku cufan, kuwaasi oo si gaara meel loo dhigayo oo beerta laga dhex saaro. Haddii beerta lagu dhex daayo, waxaa laga yaabaa in xanuuna ku dhacaan dalagaasi oo geed xanuun qabay oo geedkii kale ee caafimaadka qabay u gudbiya xanuunkiisi. Midhahaasi beerta lagu abuurayaa waa in ay had iyo jeer noqdaan qaar si fiican u bislaaday oo xilligoodii gaadhay. Dalagga hadhuudhku, dhegaystayaal, waxa uu u baahan yahay marka la beerayo in la raaciyo dawo oo godka loo raaciyo si aanay uga cunin inta uu godku ku jiro xayawaano amaba aanay cudurro ugu dhalan. Geedka hadhuudhku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka muddada dheer jira ee aanay bakteeriyadu ku dhalan, oo haddii xataa la kariyo oo la yar qallajiyo dadka xoolo raacatadahi ay sahay u qaadan karaan oo ay muddo dheer isticmaali karaan. Waxa uu fiican yahay dhinaca dheefshiidka iyo caloosha. Waa geed aad iyo aad dadka beeralaydii ay u qiimeeyaan, isla markaasina ay daw ahaan u adeegsadaan mararka qaarkood. Dadku marka ay jabaan waxaa la siiyaa hadhuudhka ama garowga oo waxa uu dhisaa lafaha. Waxa kale oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in hadhuudhka ay ku jirto maadad hurdo ah oo qofka hurdadu ay ku yaraataa uu ku seexdo mararka uu u baahdo. Waxaa habboon in geedka hadhuudhka la abuuro xilli fiican oo ku habboon. Fasalka horraantiisa ama xilli roobaadka horraantiisa. Waxaa habboon in la beero guga horraantiisa iyo xilliga dayrta horraanteeda. Waxaana habboon in la beero, sida ay sheegeen khubarada beeruhu, 25-ka bisha saddexaad ee sanadka ilaa inta u dhaxaysa 15-ka bisha afraad ee Abril. Xilliga dayrta waxaa habboon in la beero geedka hadhuudhka inta u dhaxaysa 25-ka bisha sagaaleed ee sanadka ilaa 15-ka bisha tobnaad ee sanadka, waa bisha Oktoobar, bilaha Oktoobar iyo Sebtembar inta u dhaxaysa. Sidaa waxaa looga jeedaa in xilliga laga faa'iidaysto oon xilli roobaadka qofkii uuna dhaafin. Haddii hadhuudhka la beero xilli fasal roobaadkii intiisii badnayd ay tagtay, waxaa laga yaabaa in hadhuudhkii oo roob u baahan uu xilli roobaadkii uu dhammaado, sidaa daraaddeedna abuurkii lagu beeri lahaa ama lagu beeray uu halkaasi ku xumaado oo halkaasi khasaare kaga yimaado dadka beeralayda haddii aynay ka faa'iidaysan xilliga ugu habboon ee la beero hadhuudhka.
Hawsha ugu badan waa biyahasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Hawsha ugu badan waa biyahasii bacdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaatay hoobey badbada ugo, wa bislaatay hoobey badbada ugo.
Qaabka loo beero dalagga hadhuudhka waxa weeye: labada saf waxaa laysu jirsiinayaa tallaabo, labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun ama hal fiid. Abuurka waxaa dhulka hoos loo gelinayaa xubinta farta in leeg ama xubinta farta barhkeed, si aanay shinnida dibadda u iman oo aanay dabaysha u qaadin ama aanay shimbiruhu u cunin. Abuurka waxaa godkiiba lagu ridayaa laba ama saddex xabo oo abuura, si haddii mid xumaato ay labada kale u soo baxaan. 100kii tallaabo ee guduba iyo 100kii tallaabo ee dherera oo ah 1 hektar waxaa ku filan abuur ama shinni 10 ilaa 15 kiilo oo hadhuudha. Marka godkii laba midh lagu rido ama saddex midh lagu rido, haddii ay soo wada baxaan waa la kula guri doonaa Oo hal geed ayaa lagu reebayaa meesha. Marka hadhuudhku uu soo baxo ee la kala garto hadhuudhkii iyo khashinkii beerta ka soo baxay, ayaa waxaa lagu bilaabayaa baaqbaaq ama haramayn, oo waxaa laga dhex gurayaa geedihii kale ee beerta ka dhex baxay, iyo haddii ay beertu cidhiidhi noqoto oo dalagii lagu beeray uu soo wada baxay, dabadeetana waa la kala gurayaa si ay beertu u hesho nafis iyo hawo wanaagsan, islamarkaasina loo baaqbaaqi karo. Sidaa waxaa loo yeelayaa cawska iyo khashinka kale inaanay ka boobin nafaqadii iyo biyihii uu u baahnaa geedka hadhuudhku. Haramuhu waa waxyaabaha nusqaamiya beerta, islamarkaasina ay kusoo dhuntaan cudurrada iyo cayayaanada waxyeeleeya dalagga hadhuudhka. Haddaba dhegaystayaal, dalagga hadhuudhku sida aynu soo sheegnay waxa uu ku baxaa ilaa muddo 5 bilooda. Beeraleyduna inta badan waxay jecel yihiin dalaggaasi hadhuudhka, oo caleentiisa ayaa u adkaysata roob la'aanta, kadibna dhinaca calafka xoolaha ayaa dadka beeraleydii ay uga faa'iidaystaan inta badan. Dalagga hadhuudhka oo ah dalagyada ugu qiimaha badan ee dadka beeraleydu ay beertaan ayaa waxaa loo baahan yahay in aan kelidii laysku koobin ee dalagyada kalena la beero, sida galleyda, digiraha iyo qamadida oo dalkeena si dhib yar uga baxa. Dhegaystayaal, sida aynu la soconno, sanadkan wax soo saarkii beeruhu hoos ayuu dhacay, oo waxaa halakeeyey oo dhibaato weyn ay ka soo gaadhay ayaxii faraha badnaa ee ku habsaday carrada Somaliland iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, oo aad u waxyeeleeyey dalagii la filayey inuu sanadka soo baxo. Inkasta oo weli ayaxii joogo, wasaaradda horumarinta beeruhuna ay si weyn ula tacaashay ayaxaasi, ayaa ilaa hadda dhibaatadiisii waa ay taagan tahay. Waxaana loo baahan yahay dadka beeraleyda inay niyad jabin oo ay u diyaargaroobaan sanadka soo socda sidii ay abuur fara badan u beeri lahaayeen si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii uu ayaxu gaadhsiiyey.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy. Degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, baahi reebay, barya biyay, baahi reebay, barya biyay.
Toddobaadkan iyo dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha oo aynu kaga hadalay dalagga hadhuudhka, faa'iidooyinkiisa, xilliyada la beero, sida loo beero, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankan dambe, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.